Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si kala duwan uga warramay muddada sanadka ay maamuleysay shirkadda DP World dekedda caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaanay dadweynahaasi tilmaamay inaanay fulin heshiiska ee la gashay xukuumadda Somaliland shirkadda DP World, kaasoo ahaa inay shirkadda DP World dhisayso deked 400 oo mitira. Hase ahaatee, dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa sheegay inaanay waxbaba u kordhin dekeda magaalada Berbera, balse ay shirkadda DP World kula shuraakowday dekedii hore u dhisnayd dadka reer Somaliland.
Ta shurakada lagu ahaa maaha tan. 400 markay dhistaa ayaa Somaliland iyo DP World iyo Etoobiya ay shuraako ku yihiin, oo ay Somaliland 35 yeelanaysaa boqolkiiba, Itoobiyana ay 19% yeelanaysaa, inta kalena ay leedahay DP World. May dhicin, waxba may dhisin. Teenii inoo istaadhnayd ee inoo shaqaynaysay ayuunbay la wareegtay DP World, waxaana ku wareejisay xukuumaddii bilaaturaala ahayd ee waddanka haysatay ayaa sidan samaysay. Marka su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeye, war dekedii 400 ee mitir ahaa ee la yidhi waa la dhisayaa, ee la yidhi DP World baa dhisaysaa, ma mashruucii xunba weynaa iyaduna xaggay ka dhacday? Waxaan leeyahay, walaalayaal, bulshada Somaliland ama bulshada reer Saaxil ayaa ah mid aan waxba diidin. Ta iminka lagula shuraaka yahay waa toodii. Tii la yidhi waa lagula shuraakoobayaa 400 oo mitir markaay dhistaabaa DP World iyo Etoobiya iyo Somaliland ay shuraako ku noqonayaan, tii la yidhi maaha, waa taayadii hore ee garbadiifta ahayd ee noo shaqaynaysay weeyaan tan iminka maantana lagula shuraakoobay. Taxaana waxaa sameeyey xukuumaddii casaabadda ahayd ee meeshan qabsatay. Tii dambena waxba may kordhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadlaynaa shirkadan la leeyahay waxbaa DP World. Annagu waxaanu doonaynaa shirkadan DP World sida deg deg ah in looga kiciyo oo nalaga kiciyo sixir bararka, darxumada, gaajada, balanbalka iyadaa noogu wacan. Maalintayna qabsatay doolarkeegu 600 buu ahaa. Iminkana lacagta dekadee handarinkabay ku bedelataa 2da milyan halka doolar iyada halkaa lagu gaadhsiisay lacagteedii oo cimaaraadka ku dhacaysa. Qofka iyaga cimaaraadka ku dhasha ee Somaliland marka waa la soo mastaafuriya, iyaguna baabuurteedii, namadeedii iyo dareewalinteedu ka shaqayn lahayn bay maalin walba nagu hormaraynayaroo cimaaraadka isagoo wata. Gobolka iyaga Saaxiib wuxuu noqday gobol Abidubay ka mid a. Anigu waxaan ahay dumarkii dekeda raggoodu ka shaqayn jiray ku dhinteen marxuumkii Siciid Biixi Cismaan. Inankayga yar wuxuu ahaa Baratis Cali Xoorxoor. Maalintu koray uu yidhi, "Kaalay, halkii shaqadii aabbihaan geliya, MTda waxaa ka barto." Inankii oo MTdii wax ka baranayo oo ayaamaha la shaqaalaysiin lahaa waa ti la lala wareegay meesha. Way soo eriyeen nimanka baratiskii soo eriyey, ma cid kale shaqo siinaya?
Haddaynu ku hadalno waxqabadka dekadda DP World u qabatay gobolka Saaxil, waa waxqabad wanaagsan, waayo shaqaalihii mushaharkii oo u kordhay iyo ma garanaysaa waxyaalahan ku taageersana waxaa ka mid ah shaqaalihii oo helay mushahar ku filan iyo salary ku filan, oo waxaan kudhi iyagii reerahoodiiba ay ka faa'iideen iyo bilicdii dekadda faa'iido, qalabka la keenay quruxda ilaahayaa ku keenayo. De qofkiina qabaa dee uu arkaya bilicda kusoo.
Sidoo kale waxaana amuurtaasi wax ka weydiinay Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo isagu ka mid ah qaybta faraca badda ee dekeda caalamiga ee magaalada Berbera. Mas-uulkaasi waxa uu noo sheegay inay shirkadda DP World soo kordhisay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin qalabka lagu qaado koontiinarada.
Dekadda gacanta ku haysay DP World wax aad waxyaalo aad u badan baa ku soo kordhay. Kontaynarada oo la filayey 220,000 inay gaadhsiiyaan, ilaa 210 ayay gaadheen. Maxaa kale waxay kaloo ku soo kordhiyeen kaalmaradii wax lagu qaadayey, baarisa clamps-ka dusha, maxaan ku dhahdaa, kontaynarada u qaada, maxaan ku maxaa separator-ada intabana aad bay ugu soo kordhiyeen. Runtii maraakiibtu way soo badatay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.